24aad ee ciidanka difaaca xeebaha Somaliland ayaa maanta dhoolatus badda iyo beriga ahba waxay ku soo bandhigeen saldhigga ciidankaasi ee magaalada Berbera. Xuskan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, madaxda gobolka Saaxil, madax ka socotay ururka Midowga Yurub iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Xiirane.
Waxaan aada idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaligaa dhammaanteen meel fog nooga timaadeen iyo shaqooyinkiina aad iska dhigteen, idigoo kaalmeynaya ama u hiilinaya ciidanka badda. Dhammaantiin intii hadashay waad ku mahadsantihiin ee tiri ciidankaa la garab galo waa waajib. Waa waxaan u qabanay dabaaldega, waa waxaanu isu muujinay, waa waxaanu busha uga soo baxnay sina loo arko oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradu u arkaan ciidanka baddu inuu nool yahay, wax qaban karo, inkastoo wax badan ay noo hadheen oo nalka sugayo. Baddeenu aad bay u dheer tahay. Waxaan leeyahay wixii waxqabad ah wasiirka waa usoo gudbin doonaa. Halkan waxa aan ka warqabnaa sanad kasta maraakiib badan ayaa marta xeebeena Somaliland. Waxaa xusid mudan markabka isku daya inuu ka soo wareego South Africa inay ku kordhayso masaafadan 3500 oo meel, taasoo keenaysa culeys dhaqaale iyo dubdhac. Haddaba bedqabka ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqan samida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan.
Duqa degmada Berbera iyo maariyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa iyaguna si weyn u ammaanay madaxda ciidankaasi sida ay uga soo baxeen una ilaaliyeen xeebta dheer ee Somaliland.
Leenahay waxaan weliba aada ugu mahad celinaynaa, inkastoo madaxda aan loo ammaaninoo alla madaxa marka ammaanoona laga bedelaayo, taliyaha hadda jooga saldhigani waxaan jecelahay inaan la qaybsano, maadaamay farxaddii nahay muddadii koobneedu nala joogay. Waxaanu ka aragnay haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada ee lagu xasuusan doono ee cid kasta oo ka dambaysaana ku dayan doonto. Waxaanu ku aragnay wadaniyad dhaba, wadaniyad dhaba uu ciidanka gudihiisa uu ka sameeyey oo uu ciidanku garanayo. Maaha ciidanku inuu yaqaano un inuu cadowga dilo, maaha macnihiisu cadow unbuu joogaa qoriga sitaa cadow uu dilayaa un. Looma tababarin ciidankan. Ciidanka waxaa loo tababaraa inuu garto dalkan inuu leeyahay, dadkana yahay adeegihiisii.
Wada shaqayn buuxda, maadaama ciidanka ilaalada xeebuhu uu yahay halbowlaha ciidamada qaranka ka mid ah, sababtoo ah dhuunta Somaliland ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliya weeyaan. Uma baahnaa faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Somaliland, ciidanka ilaaliya ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo, hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale runtii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaynu maanta halkan kaga qayb galno dabaaldega xuska 24aad ee ciidamada ilaalada xeebaha qaranka, oo runtii cududoodii iyo awooddoodii soo bandhigay maanta markhaati ka ahayn. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu mahadnaqaynaa hoggaanka cusub oo isbeddel weyn oo la taaban karo ku keenay ciidamada, oo xeradana markhaati ka tahay maada aanu maamulkii degmada nahay. Waxaa kaloo farxad noo ah wada shaqaynta dhow ee aanu la leenahay ciidamada, gaar ahaan qaybta Berbera, oo aanu qayb weyn ka qaadano wada shaqayntooda, qurxinta xerada, dhiraynta, ka qayb qaadashada dhismaha iyo banaynta iyo hagaajinta.
Magacayga waa Maxamuud Ibraahim Axmed. Ugu horeyn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan martida heer qaran ee maanta gobolka Saaxil noogu martidaay oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhigga Berbera, ugu dirayaa, guud ahaanna ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood, iyadoo uu hore u dhameeyey ammaantoodii iyo wixii codsiyaa ee uu dalbanayay uu guddoomiyaha golaha deegaanku.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta, xanaanada xoolaha, cadaaladda iyo weliba taliyaasha kala duwan ee ciidamada ayaa iyaguna ku dheeraaday Ammaan ay dusha ka huuyeen taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland, iyaga oo sheegay inuu tadawur ku sameeyey ciidankaasi iyo weliba sida ay u shaqeeyaan.
Iyo dabaaldegaan la dabaaldegaya ciidanka badda, dharkoodii baan soo qaatay oo saaxiibaday waa kaga horeeyaaba. Waxaan leeyahay hambaliyo. Maanta waxaa noo muuqatay markii ciidanku salaanta bixinayeen ee marayeen ciidan isku duuban oo dhisan oo la geliyey inforti oo ay ka muuqato sidii ciidan ahaan jiray. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa ciidan ku filan inuu ilaaliyo xeebteenna 850 ee sabtigaa oo la sheegay min Ceelaayo ilaa iyo Saylac.
Intaa kadib, anugu saaka aad baan u faraxsanahay bilxaqiiqa. Ciidamadii haddaan eego halka marayay, kadib markaan arkay siday u gaardiyayeen, siday salaanta u bixinayeen, siday u labislaayeen, siday u nidaamsanaayeen, siday derajada iyo u kala lahaayeen oo u kala sarreeyeen, siday u dhisnaayeen, waxaa ii muuqata inay ciidamo aada u dhisan oo wanaagsan oo ciidamada badda ah oo ay leedahay Somaliland ay ku faanin karto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada badda ama difaaca xeebaha ee Somaliland ee uu hogaaminayo Admiral Xiiran, uu hogaaminayo saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley iyo xaasaskooda, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkooda ku gaadha guul iyo barwaaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidankan asaaskiisii hore rag badan oo soo asaasay oo ka maqan fiilka way jiraan, laakiin wuxuu taabo qaaday oo uu gaadhay maqaamkii loo baahnaa intii uu hayey Janaal Maxamed Xuseen uu hayey, ninkaasoo ku dadaalay inuu qalabeeyo ciidankan oo uu dhiso. Runtiina ciidan qaran oo maanta taagan oo ummadda difaaceeda iyo badda difaaceeda ku jira uu yahay.
Ciidankan waxaa la asaasay, ciidanka badda ama ciidanka ilaalada xeebta, 1995. 1995 baa la asaasay. Markaa waxay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka Somaliland oo aanu asaasnay 1994 ayay ka tirsanaayeen, waxayna ahaayeen qayb ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waxay goonni isu taageen 2005, 2005-tii ayay noqdeen ciidan madax bannaan oo ciidanka ilaalada xeebaha la yidhaha ama ciidanka badda oo goonni isu taagay. Ilaa iyo maanta ciidankaasi horumar bay samaynayeen muuqda.
Waa munaasabad aynu dabaaldegayno 24 guuradii mid ka mida noocyada ciidamadeenna ka soo wareegtay oo ciidanka ilaalada xeebaha. Marka ugu horeysa, taliyaha Admiraal Xiirane, taliskiisa guud, taliyaha saldhigga Berbera iyo taliyayaasha saldhigyada kale ee ciidanka ilaalada xeebaha ee, maxaan ku dhahdaye, Maydh, Saylac iyo meelaha kaleba, dhammaantood waan hambalyeynayaa, ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadkan sanadka ku xiga inuu guul idinku gaadhsiiyo.
Yaasiin Jaamac Cali.